Xinjirka abuuray. Waxaad akhrisaa Rabbigaa, Ilaahaygii dadka baray qalamka, macnaha sida wax loo qoro. Ilaahay baa noo saqiray inaan wax qorno, wax isku fahamno. Waxaan isku fahmayna keliya hadalka ma ahan, ogow. Text message aan isku soo diraynaa kulligeen, waxyaabaan qoranaynaa, miyaan tagaynaa, rimanta waa la kala qoranayaa. Waxaasoo idil waa shay qalin lagu qorahay, ogow. Waxaas waa macrifo, waa aqoon, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahaygi baray insaanka waxaysan garanaynin. Wuu noogu mana sheeganayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta waxaa la yidhaahdo. Ikhwaani, marka waxaa la rabaa qofka bini aadamka wuxuu dhismi karaa oo uu qof bini aadam oo insaana noqon karaa markuu aqoon yeesho. Aqoonta ama diin ha noqoto ama maada ha noqoto ama qofku Ilahay isu wada dara ha ahaato. Lidaa sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa qofku markuu aqoon leeyahay, nafsadiisana waa anfacaa, keyrkiisna waa anfacaa. Keyrkiis waxaan ku wadaa ummadda kale iyo bulshada kalena waa anfacayaan. Laakiin haddaad ogaataan, ummaddu markay tacliimta ka dhimato oo aqoontu ay ka dhimato, ummaddaasi waxaa ku yimaado waxa la yidhahda inhiyaar. Inhiyaar waxaa la yidhahdaa waa dumitaan, waa baaba, waa bulsho baaba'aysa oo markaa meel kale u socotay noqonayaan. Sidaa darteeda marka waxaa la yidhahdaa in dadka aqoonta laga dhisay aad u fiican tahay. Nimankii mustashriqiinta la oran jiray, taariikhda sheegtay, dowladihii islaamka soo oo kheyrka badnaa ka mid ahaa, dowladdii ugu dambeysay Cuthmaaniyiinta, yaa waxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Ciraaq, dhul aad xadaaradiisu u korayso oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u fiican buu ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi niman bay u dirsadeen nimankan Masiixiyiinta loo yaqaano ama Kiristaanka loo yaqaano inuu usoo jaajuuso, soo ogaado xaaladooda, uu soo qiimeeyo waxa ay ku sugan yihiin, uu soo ogaado. Sidaa darteeda marka waxaa la yidhi markuu arrintii guda galay kulligeed uu soo fiiriyey, yuu dib usoo noqday. Waxaa la yidhi: "Maxaad kusoo aragtay dadka muslimiinta ahaa oo macnaha meel cilad ay ka leeyihiin oo lagu baabi'in karo ma inoo sheegi kartaa oo ducfi iyo nusqaan ay kaga jirto?" Markaasuu yidhi: "Horta dadka muslimka waa soo arkay, diyaanadooda iyo diinkooda kale iyo dhaqankooda kale waa wanaagsan yahay, laakiin laba ciladood aan kusoo arkay. Labada ciladood haddaysan iska qabanin, shaki kuma jiro," yiri, "dadkaasi waa baabi'i doona, macnaha dadka ducfi waa ku dhici doona." Waa marka koowaad. Wuxuu yidhi waxay ka tageen tacaaliimtii dumarka wixii la bari jiray. Marka shareecada islaamka hadlaya, aqoontii gabdhaha la baraya hooyooyinka. Oo muxuu yidhi? Dadka muslimiinta asal ahaan iyagu waxay ahaayeen dadku ragga ah waagaasi joogay, dhismayaal iyo waxqabad iyo diintoo la faafiyo iyo howlo kaley aadi jireen. Laakiin yaa looga tegi jiray magaalooyinka kulligood? Hooyooyin. Laakiin maxay ahaayeen hooyooyinka? Hooyooyin tacliim iyo aqoon leh bay ahaayeen. Maxay dhisi jireen marka ilmihii looga tegay? Hooyadaa dhisi jirta oo tacliimta iyo qaybahaas ka qayb qaadan jirtay, liannahu ayadaa wax la baray. Marka wax la bara ka bacdina dadka kale ayadaa wax baraysay. Marka wuxuu yidhi waxaa ii muuqatuu yidhi jiil aqoon la'aani ay ku dhici doonto oo hooyooyinkood iyo guryahooda iyo tacliim badan aysan oolin. Sidaa darteed marka meeshaa nusqaan baa ka soo socotuu yidhi. Tan labaad buu yidhi, magaaladii waxaan arku yidhi qashinka wadooyinka lagu daadinhayo. Marka waxaad ogaataa buu yidhi, bulshana haddii qashinkii ama wasaqdii ama taraashka ayada ay iska fogeyn weyso, waxaa la ogaataan bir waddankaas macnaha waa dad xadaaradiisa ay baabi'i doonto. Saasaan ku arkay. Ninkii warbixinta uu siinayay wuxuu aad buu ugu farxay arrintaas. Wuxuu yidhi: "Khabar fiican baad noo keentu," yidhi. "Bacda 10 years ka bacdi, 10 sano ka bacdu," yidhi, "waan la wareegi doonaa," buu yidhi, "waad arki doontaa Ciraaq." Ilaahay qadadii 10 sano intaan la gaarin bay la wareegeen. Nusqaantu marka waa dhib badan tahay. Aqoon aanu yeelano, aqoonta aanu baranaynane nafsadannadana aan ku anfacno, ummadannada iyo bulshadannada kalena aan ku anfacno, oo ummad nool oo xayi aho nool aan noqono. Dhallinyaradii waad ka warhaysaan, kulligood waxay iska noqdeen in badanoo ka mid ah dad iska ducafo oo nusqaan ay ku dhacday. Laakiin yaa la rabaa? Raggiinaan dhallinyarada oo hadda iskuulka wada dhameeyey kulligood, tacliimtiina hadda waa bilow, waana haddii Ilahay nafta idinku simana inaad sii wadaana la rabaa. Laakiin bulshadii iyo dhallinyaradii idinka idinla mid ahaa, aqoontii 12-ka sano iyoad soo baranayseen iyo dadaalka waalidku uu bixinayay meel la'aan yuusan dhicine, bulshada kale ee idinka yaryar ama idinla da'da ah aan lagu badbaadiyo. Oo xataa haddaadan wax kale aadan u tari karin, tan adiga aqoonta aad baratay ilmaha kula dhashay, qoyskaada iyo gurigaada kugula nool ku badbaadi oo ku caawi, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Waalidiintan waan u mahad celinayaa juhdiga badan iyo dadaalka badan in badan kusoo bixiyo, subax la arkay kala hahayay. Ilahay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, khayr badan oo cadiim Allah idin siiyo. Hadalka waan idinku badiyey, waan idinku dheereeyey, waan iga raali noqonaysaan, laakiin waxaan mar la arka isfaraynaa khalqiga Ilaahay keeba ugu khayr badan. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Khalqiga Ilaahay waxaa ugu khayr badan buu yidhi, khayru cibaadillahi, addoomaha Ilahi waxaa ugu khayr badan anfacuhum likhalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa dadka anfaca oo wax u tara, dadkaasa Ilaahay addoomihiisa ugu khayr badan. Aan noqono dadka dadka ugu khayrka badan. Maxaan ku noqon karnaa? Inaan aqoon yeelanno, inaan wax baranno, annaga aan is anfacno, dadka naga kalena anfacno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaakum Allah khayran.
Maryan Duale, Executive Director at Global Health Development, tackling mental health and substance abuse, and a public health nutritionist.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii soo qabanqaabisay arrintan muhiimka ah iyo waalidiintii iyo ardaydii kasoo qayb gashayba. Khayr Allah idin siiyo timekiina iyo dadaalkiina. Say u sheegtay Xafso, magacayga waxaa leedahay Maryan Ducaale. Waxaan la shaqeeyaa Global Health Education and Development. Waa hay'ad halkan ka as-aasan oo khayriyaad ah oo loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Waxaan dadka ka caawinaa arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Marka inaan maanta qayb ka noqono arrintan loogu dabaaldegayo waxbarashada ardaydeenna waa arrin aada muhiim noogu ah, waana ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galno. Informationkayga ama xogteyda qofkii u baahan gadaal bay yaalaan ood insha Allah ka heli doontaan. Markaan usoo noqdo hawshan, dee horta haddii Professor Jibriil iyo Macalin Mustafa ay hadleen, Sheekh Mustaf, wax kaloon ku daro badan ma jiraan runtii, iyo dadkii kaloo iga horreeyey. Marka asaasan waxa weeyaan waxbarashada muhiimadda leeda waa laga hadlay, sheekha si fiican uga hadlay, Ilaahay iyo rasuulkiisaba waxay ka yiraahdeen. Runtii waxaan rabaa un inaan idinla wadaago farxadayda iyo sida aan ugu faraxsanahay inaan intaan oo dhalinyaro ah oo ma aragtay reer Columbus ah oo hadda qalin jebiyey oo iyo kuwo badan oo maqanba ay jiraan. In marka bulshadeena waxaan in badan laga hadlaa wax maxaa halaysan, marka waa muhiim in laga hadlo waxa saxanna. Marka tan waxa weeyaan waxaan tusaynaa oo aan soo bandhigaynaa inaan wax walba halaysnayn bulshadeena, wax badanoo noo hagaagsan ay jiraan. Haddaana marka waxyaabaha hagaagsan aanan ka hadlin, de waxaan noqonaynaa bulsho mugdi gashay camal oon wax hub iyo rajo lahayn. Laakiin markii adinkoo kale la idin celebrate gareeyo ama la idin hambaliyeeyo oo maaragtay dadaalka dadka dadaalaya dadaalkooda la muujiyo, halka waxaa ka cadaanaysa in bulsho sida bulshooyinka kale wax dhib iyo wanaagba uu jiro, runtiina wanaaggaa ka badan dhibaatada. Way jiraan dhalinyaro ama dad u baahan in la caawiyo oo bulsho kastay ka jiraan. Meeshan waxaan la degnaa dad cadaan iyo madow iyo cid walbale iyo jinsiyado kale oo qaxootiya sideenoo kale. Waa la maraa marxalado la maraa jiro dadku markay cusub yihiin oo jiilka koowaad iyo jiilka labaad iyo ay maraan. Marka processka noocaasaan runtii maraynaa, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waxaana dadaal ugu jirnaa inta naga maqana inaan raadino qofkii caawimo u baahan aan caawino. Marka hambaliyo dhalinyarada qalin jebinaysa, Ilaahay ha idiin fududeeyo waxbarashada inteeda kale. High schoolku waa meesha ugu adag oo qofku hadduu mar ka soo gudbo runtii wax badan ay uu faa'iida uu helayo. Waxa ugu yar oo lagu xiro qofka hadda markuu shaqo raadinayo waxaa waaye high school diploma ma haysataa. Marka hambalyo kuwiina qalin jebiyey, kuwiina soo socda oo iskuullada ku jira, fadlan wada dadaalka oo qaata shahaadadiina dugsiga sare. Nin macalin oo hadda nala jooga oo maaragtay aan garanaya wuxuu igu yiri, haddaad fursad hesho aad ku hadashid oo collegeka ka ah macalin, waxaad u sheegtaa, buu igu yiri, oo communityga la wadaagtaa dhalinyarada Soomaalida hadda dhibka ugu badan oo haysta waxa weeye markay jaamacadaha tagaan ama kolleejyada undecided waxa la dhahay qabaan. Dad badan ma yaqaanaan meeshay rabaan inay ka bilaabaan. Marka waqti badan baa waxaa iyo lacag badan baa waxay uga dhuntaa dhallinyaradeenna inay iska bedelaan major. Waxaa arkaysaa cunug 2 sano program loogu talagalay 4 sano ay ku qaadatay because business uu aaday, psychology uu aaday, computer uu aaday, wuu soo wareegayaa. Wayna dhacdaayo, confusionkaas wuu jiraa.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga Maryan ah iyo hay-adda aan la shaqeeyo, waxaan rabnaa inaan sameyno mentoring oo qofkii su-aal qaba intay ku jiraan high schoolka dhalinyaradu inay noo yimaadaan, inaan dad ku darno ay la shaqshaqeeyaan say u arkaan shaqooyinka kala duwan. Haddaa rabtid inaad dhakhtar noqotid, dhakhtarna maalin la shaqaysid, dentist haddaa rabtid, computer science. Marka fikrada ka helaysaan. Marka arrintaasna waa laga maarmaan. Marka insha Allah confusionka iska yareeya, programka rabtaan qaata. Qofka hadduu 2 sano, 4 sano degree qaato, meeshuu rabo kasii aadi karaa. You don't have to stay with that degree, laakiin finish your first 4 years and then in a bachelor. Haddaa master qaadanaysid, it doesn't have to be in the same area. Waa you can build waxyaabo isku aadan baa la baran karaa. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in jaamacadaha markii la tago, dhalinyarada iyadoo classtii xiisadihii lagu jiro iska hang out gareeyaan oo waxyaabahaas. Marka lacag badanaa laga bixiyay classta hala gala ayagana oo ma aragtay, if you're not there, you're not gonna succeed. That's the point. Marka jaamacadda haddaad tagtaan, insha Allah ka faa'iidaysta waqtigiina, waqtigu waa muhiim. Wixii u baahan in laga caawiyo si jaamacad loo apply gareeyo iyo sidii scholarship loo apply gareeyo iyo waxaasna hanala soo xiriiraan. Hambaliyo waalidka, dadaalkooda ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Masaajidka iyo dhalinyarada Ruux iyo dadkii hawshan isku soo duuridayna, ma aragtay, Ilaahay abaal ha ka siiyo. Waxbarashada aniga aadaan u jeclahay. Waxa waaye qofkan bini aadanka hadduusan waxbaranaynin, maskaxdaada haddaysan waxbaranaynin, way baaba'aysaa. Marka qof yar iyo qof weynba waxaa la rabaa inaan wax barano insha Allah. Qofkii wax bari karana inuu wax baro, kii wax baran karana inuu baro. Waa mahmaah Soomaaliyeed oo bar ama baro ee la yidhaahdo muhiimaha jirta. Marka insha Allah intaas isku dardaarmayna. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Now I will call on Professor Jibril again to introduce our next speaker. Thank you.
Bismillaah. Mar kale hambalyo. Waxaan hadda usoo istaagay inaan idin baro ama idin sheego intiina aan aqoonin qofka ku xiga oo hadli doona, oo ah nin muxtaram ah, madax ah, magaaladan degan, aabba ah, dhallinyaradu dhalay ay ka baxeen jaamacadda Ohio State dhammaantood, qeybna ka ahaayeen barnaamijkan sannado hore, oo runtii dalkiisana usoo shaqeeyay ilaa iyo muddo fog. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan oo aan daqiiqadna idinka sheegi doonaa wax ku saabsan Ambassador Abuukar Daahir Cusmaan, safiirka Soomaaliya u jooga UN-ta magaalada New York, oo Soomaaliya ku matala dalalka isu yimid Qaramada Midoobay oo 193-da dal oo isu imaatay. Miiska Soomaaliya ninka fadhiya oo madaxda ka ah oo anigana aan la shaqeeyo inaan idin sheegaan rabaa. Abuukar Soomaaliya waagii dagaalka ka hor ilaa iyo hadda wuxuu u shaqeeyaa dowladda Soomaaliyeed, wuxuu ka shaqeeyaa dowladnimada Soomaaliyeed. Waa nin jecel horumarka dalka Soomaaliya. Wasaarado badan buu kasoo shaqeeyey: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda amniga, wasaaradda maxaa la dhahaa, arrimaha gudaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, intaba agaasime iyo madax sare kasoo noqday. Haddana wuxuu matalaa Soomaaliya oo UN ku matalaa. Abuukar waxaan inaan wada shaqeyno bilownay 2009-kii, waagii Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa. Intaas wuxuu u ordayey Soomaaliya sidii loo hagaajin lahaa, meeshay taagan tahay sidii looga wanaajin lahaa. Waxyaabo badan oo markaan sheekaysanaa isku midkan ahayna way jiraan. Sidiisoo kale wuxuu ii sheegay inuu Soomaaliya uga soo baxay scholarship oo uu deeq waxbarasho helay asagoo yar. Aniga lafteeda anoo yar baan scholarship helay, waa fog, waa aada u fog. Sidaasaanan jaranjarta ku koray. Marka haddaad dadaasho, runtii meel dheeraa gaari kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo aad gacan ila siisaan oo maaragtay si fiican usoo dhaweysaan Ambassador Abuukar Daahir Cusmaan.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii I want to marka hore inaan u mahad celiyo dhalinyarada soo qaban qaabisay xafladan iyo waalidiinta runtii effortiga faraha badan geliyey caruurta si ay high school oga baxaan, oo aan ogahay inayn ahayn shaqo sahlan. Waxaana leeyahay waalidiintan waa mahadsantihiin.
Qolooyinka dhalinyarada soo casuumadda noo soo diray oo xafladda qabtana waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Tan kale, waxaa moodaa maanta xoogaa in dadka iga horreeyey intii aan sheegi lahaa oo dhan ay sheegeen, maybe si iga fiican oo sidaan u sheegi lahaa si ka fiican ay u sheegeen. Professor Jibriilna waa ku mahadsan yahay madaxweyneynta uu ii sameeyey, laakiin waxaan ahay nin iska civil servant ah. Sababta aniga ilaa hadda dowladda ugu shaqeyn waxay tahay, anoo agoon ah ayaa dowladda Soomaaliya waxay isiisay opportunity inaan dugsi sare ka baxo. Dugsi sare markaan ka baxana, opportunity ama shaqo aan ku aado ama aan ku aado jaamacad, oo hadda sidii burburka u dhacay opportunitygaas dhalinyarada aniga la midka ah oo wadanka ku koraayo ama wadanka ku dhashay ama wadanka joogo ama xeryaha qaxootiga joogo ayna helin. Marka mar walba waxaan ku hamiyaa opportunityga aniga aan helay mid la mid ah in inta iga dambaysana ay hesho. Taasoo horta waxa i drive garaynayo oo aan meesha u shaqaynayo. Xafladdan waa markii saddexaad ama afraad aan kasoo qayb galo. Runtiina Ilaahay igu ogyahay, waa meelaha ugu farxad badanahay markaan imaado. Wax kalena ma aha, markaan arko qof dhalinyaro ah oo I know struggle-ka oo high schoolka iyo iskuolka, society aad society ka timid aan ahayn, oo cultural difference guriga markaad joogtid iyo iskuulka markaad joogtid ay tahay inaad shuttle garaysid between these two cultures. La qabsashadeeda is not easy. Waa qiyaasi karaa dhibaatada iyo challenge-ga aad la kulmaysaan, especially environment aad ku dhex jirtaan. Taas marka waxay ka dhigaysaa graduationka aad graduate garayseen high schoolka success aan runtii aan caadi ahayn. Laakiin sidii dadka iga horreeyay ay sheegeen, waa this is waa the first step to the success oo adduunta u socotid. Waxaan kuu sheegaa, intaa high schoolka ku jirtid ama intaa iskuulaadka aad dhiganaysa, middle school iyo high school iyo oo guriga hooyo iyo aabba aad joogtid oo mataqaana wax walba laguu soo samaynayo, markaad timaadid collegeka timaadid, waxaa bilaabanayso society-gii inaad markaas noqotid qof independent ah. Independencyga naftirkeeda marka waxay keenaysaa adoo cautious ah oo culturekii iyo valuega ka timid, sida professorkaa sheegay ama mashiiqaa sheegay, oo ahayd mar walba step kastoo qaadaysid waa inaad ka fikirtaa hooyo iyo aabbo struggleka ay ka soo mareen in lagu soo raise gareeyo, iskuul aad dhigatid, iskuulkii aad success oga soo baxdid. Mar walba waxaa ka fikirtaa hooyo iyo aabbo how they feel. Ma taqaannaa, your success is their success. Wax kale kaa rabaan mala, waxay rabaan keliya caruurta ayaga ay dhaleen, ay soo koriyeen, inay arkaan ayagoo success ah. Taasna waxay ku xiran tahay first yearka collegeka markaad tagtid. Aniga xoogaa waa ka gedisanahay waalidiin inta badan. Ana waa qiyaasi karaa struggleka lala kulmaayo. The first year of college in the United States is not easy, laakiin waxaa la rabaa inaa caqli la timaadaan oo mar walba aa xasuusataan familiga a ka timid iyo reerka a ka timid iyo society-ga a ka timid. Waxaan idiin sheegaa, waddanka Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, struggles kala gedisan. Jabriil waa ogyahay recordkan ku noqonnay aan fiirinay. Waxaan fiirinaynay 1940skii markii SYL ay u dagaalamaysa xornimada. 1949 waxaa yimid delegation ka socdo SYL, Somali Youth League aa la dhihi jiray, oo dadka independence u dagaalamayay. Khudbooyinka ay ka akhriyeen United Nationka iyo dadka ay la kulmeen iyo waxay ku wada hadlayeen iyo correspondence ay sameynayaan, waxaa leedahay society 1949, qiyaas dad aan xataa elementary school aan ka soo bixin, laakiin waxay lahaayeen motive ah inay waddankaas xornimo gaarsiiyaan. Marka waxay ku tusinaysaa qofka hadduu hami leeyahay, if you have a motive that pushing you, aad leedahay "I want to be this," there is sky is the limit. You can be anything you want to in this world. Marka wixii aan sheegi lahaa sidaan sheegay horaa loo soo sheegay, laakiin waxaan idinkugu daraa keliya, waxaad qiyaasaysiin maxaa soo samayseen milestone aada u weyn, graduating from high school in the United States, especially coming from a family oo culturally ka gedisan iskuulka aad dhiganaysiin is not easy. Waxaan leeyahay congratulations, you have done a great work.
Laakiin this is the start. Think of the future of your, mataqaana, how your mother and how your father feels on your success. Mar walba inaad ka shaqaysaan. Ta kale waxaa idinkugu daraa, you cannot be only success in the United States. Waxaan idiin sheegaa, waddanka aan ka nimid, society aan ka nimid, opportunity waxaa haysatiin cunuga kula midka oo Amerikaanka una haysanin. And believe me, your success haddii aad la tagtid xataa Soomaaliya la tagtid, aad ku noqotid Soomaaliya, waxay u baahan tahay people like you who have a different mentality, who have a different way of thinking, we have seen different world and how things are improved. Marka waxaan idinkula talinaa, if you want to be successful, you can be here and successful and still help the Somali nation iyo Somali people meel kasta ay ku nool yihiin. Or haddii ay opportunity timaadana, sida many of you dhalinyaro ah hadda aan ku arkay Maraykanka oo ka yimid Yurub, Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo meel walbo, waxaa ku noqon kartaan Soomaaliya, aad geyn kartaan experiencega inta aad ka qaadateen, aad noqon karto something very positive inuu waddanka xataa uu gaaro horumar inta hadda meesha uu taagan yahay meel ka sii weyn. Mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Congratulations dhalinyarada graduate garaysay. Waxaan idin rajaynaa, Ilaahan idinkaga baryaynaa success in this world and the hereafter. Waalidiintana waxaan leenahay, waalidiinta waa mahadsantihiin. Waa qiyaasi karnaa dhibaatada ay leedahay iyo xamuulka idin saarnaa iyo shaqada aad soo qabateen. Adinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalka idinka abaalmariyo hawsha iyo aad geliseen iyo effortiga aad geliseen ciyaalka inaad soo saartaan. Mar saddexaad, mar afaraad, congratulations. Waxaan idin rajaynaynaa success. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
I'm going to call on two parents to say words of encouragement. The first speaker is Anab Siad. Can you please come to the stage?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa dhammaan mujtamaca halkan iskugu yimid, khaasatan ardada soo halgantay. Maadaamaan hooyo ahay, hadda meesha inta u badanoo ii muuqataa waa wiilal. Hadhownoo gabdhihii midhaa waa xishoodina, guryihii bay joogaan miya? Maasha Allah, aad baa ina kugu hambalyeynayaa. Congratulation baa ina leeyahay. Maasha Allah, indoontoon ka wada aada u jeclaan lahaa adinkoo wada qamiisyo qaba, cimaamada wada qaba, bahalka liya, maadaama ka socotaan communitygii Masjiduraxma. Maasha Allah, adinkoo wada aynaa wada timaadaan aan ka jeclaa. Still aad baad qamiisyo oo wada qabtaan. Marka taasna waa hooyo dhiiragelinteed. Aad bayna kugu hambalyeynahayaa. Congratulation baa ina leeyahay. Insha Allah, inta maanta halkaan timid waxaan rajeynayaa Ilaahay idankii ayagoo jaamacadaha ka wada qalinjabinahaya, jaamacad kasoo wada qalinjabiyey, hadda high school bay ka qalinjabiyeen, xafladda dambeeto ayagoo jaamacad ka qalinjabiyey, insha Allah inayna casuumi doonaan oo noo yeeri doonaan Ilahay idankii. Taasna waa ka Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ilaahay nabad iyo caafimaad inuu nagu simo iyo cimri dheer. Runtii qof timekiisii soo qaatay oo waqti dheer soo halgamay oo 12 sano iyo 13 sano, ardada qaar baa laga yaabaa in galaasi lagu celiyo 14 sanoba ay ku qaadato. Hooyaanahay, ilmo waa dhalay, ayaga laftigoodu high school ka soo baxay. Marka intaa dulqaad iyo samir soo muujiyey, maanta inuu GPA diisa soo bandhigo u yimid halkan, runtii waxa waaye arrin waqtiga la joogo iyo meeshaan joogno markii loo fiiriyo arrin fudud ma aha. Waalidkii intaa kusoo dhiiraday, intaa soo waday, usoo samray, usoo halgamayna, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran dhammaantiin.
The next speaker I would like to call is Abdushakur Salad Muhammad.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan maanta ee graduate-ta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Kabacdi ma diyaarsanayn, laakiin waa si kadis ayaa soo istaagay. Ardayda graduate-eynayso kulligood waa u mahad celinaynaa, waana maaragtay, insha Allahu tacaala, ka waalid ahaan waxaan kula dardaarmaynaa in ay ku adkaadaan waxbarashada iyo diintooda iyo dhaqankooda, insha Allahu tacaala. Ardayda Soomaaliyeed magac fiican bay ku leeyihiin magaaladan, association ay leeyihiin. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa.
Waxaa kale oo maaragtay aan idiin sheegi lahaa, waxbarashada cilmigu ma dhammaado. Waa maaragtay sida aad aragteen, wixii ugu horreeyey oo diinteenna maaragtay lagu sheegay oo lagu soo dejiyeen waxay ahayd suuraddii Iqra ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga ayuu ahaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Marka waxbarashadu ma dhammaato. Dhammaan ardayda waxaan idiin rajeynayaa guul. Wax badan ma soo diyaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Next person I will be calling is the president of our organization, President Ma'alin Jama. Please come to the stage.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, ardayda iyo marti sharafteenna nagala soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Waxaan keliya u soo istaagay marka koowaad inaan muxuu ahaa farxaddan la qaybsado ardayda maanta qalinjabinaysa oo aan iraahdo hambalyo, dhiirigelintii dadkii kala duwan ay usoo jeediyeenna aan ayadana ayido. Marka sidii la sheegayba, waxbarashadii maantaad bilowdeen, waxaad soo si wax loo bartaad soo baranayseena weli muxuu ahaa waxbarashadii maanta inii bilaabanaysaa jaamacadaha kala duwan waddankan iyo gobolkan aan deganahayba kala gala. 4 sano iyo 8 sano iyo waxbarasho ilaa doctorate levelsna gaara baan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo mahadnaq aan u mahadnaqayno dadkii xafladdan quruxda badan inaan soo qaban qaabino naga garab siiyey, dadkaasoo isugu jira ganacsato iyo ashqaas waxtar u leh communitygan aan ka mid nahay. Kow, siday noogu kala badnaayeen waxyaalahayna siiyeen baan u kala xusaynaa mahadnaqaas annagoo ka faa'iidaysanayna. Waxaa jira legal group oo magacooda la yidhaahdo Flinkinger Legal Group oo Soomaalida aada u caawiya mar kasteeto oo ay wax qabsanahayaan ama xaflad ay leeyihiin ama barnaamij ay communityga ka qabanahayaan aada oo uga saacida. Marka waan uga mahadnaqaynaa dadkaas, wayna caawiyeen sanadkan. Waxaa iyaguna qeyb laxaadla ka qaatay Global Health and Education Development oo ayba nagala joogto Maryam Ducaale oo madaxdii ka mid ah, ayagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Somali Community Association of Ohio oo ayaguna inay maanta marti sharafteena ka mid noqdaan aan rajaynaynay, laakiin ka cududaartay oo aan noo imaanin. Waan u mahadnaqaynaa, iyaguna qeyb laxaad leh bay ka qaateen. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay maqaaxida Safari Cafe Restaurant oo ayaguna aada noo saaciday, iyo African Paradise Restaurant oo ayaguna na saaciday. Ashqaasta aad bay u fara badnaayeen, magacooda halkan kuma koobi karo, laakiin dadkii doorka lixaad kale ka qaatay waxaa ka mid ahaa walaalkeen Nadiif Buraale oo asaguna aada noo saaciday, waan u mahadnaqaynaa, iyo ashkhaas kaleetoona magacooda halkaa kusoo koobi karin oo ayaguna maal iyo maskax iyo muruqbana taageeray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, wayna dhiirigelinaysaa. Waxaan kaloo u mahadnaqahayaa, kusoo gabagabaynahayaa dadkan gadaashayda fadhiya oo community-ga naga haldoorkiisii ah iyo weliba Soomaaliya guud ahaanba, oo uu kow ka yahay ambassadorka oo nala jooga, sanadkii horena nala joogay, waqtigiisa qaaliga waan uga mahadnaqaynaa. Professor Jibriil asagana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo miskax iyo talo iyo dhiirigelinba na siiyey, iyo macalin Mustaf iyo Sheekh Mustaf oo imaamkii masjidka ah, asaguna aan dhihi karno waa hogaamahayanaga ruuxiga ah oo na dhiirigeliya maskaxdeenna iyo qalbiganagaba. Aad baan ugu mahadnaqahayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waan dheereeyey, raalliga ahaada. Thank you very much, everybody.
Next person I'll be calling is Ahmed to talk about the scholarships. Thank you very much.
Ilaa hadda qof afka qaad kuma hadlin, marka I'm going to speak a little bit of English, so I'm not going to make it long. I do apologize for The time we wasted, we started the event late, but I'm here to just to go over the process of how we got here. So we have a lot of students, 21 students to be exact, that are actually confirmed here. And the highest GPA that we presented for first place is 4.3. That's a weighted GPA, and that's the highest GPA I've heard in a while, so that's... And the second and third place is shared, that's 3.6 GPA, and the next five people, individuals, will each get $500. So we'll do that shortly, but I want to just take this time to congratulate the class of 2021. So please give yourself a round of applause because this is a milestone. So do that for me once. And also, I want to give a special shout out to the Somali community that took the initiative to actually put this event together. Without their contributions, none of this would have been possible. So give them a round of applause as well. So without further ado, I won't waste any time. We'll just talk to the people behind me and we'll get this thing rolling, give the checks, and we're out of here. So I do again apologize for taking your time. Next time we'll do better, I promise. All right. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you everyone that showed up today. Thank you for all the members of Ruh for helping us organize this. Thank you for all of our sponsors. Today we come here to let the students know how important education is and the support that they have in the community. Today, all of the support, sorry. Today we are here to remind you that you can do anything, and I want everyone in this room to know that you can become whatever you want and you can do whatever you put your mind to. With all that, I close the event, and we appreciate to everyone that showed up. Next year, we hope to see your generation leading the next generation for this event. Thank you very much.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Gaarane Dubow. Waxaan maanta ka soo qaybgalay xafladda qalinjibinta dhallinyarada dhammaysay sanadkan 2022-ka dugsiga sare ka baxday gobolkan Ohio. Xaflad aad u qurux badan bay ahayd, dhallinyaro badan baa qalinjibisay sanadkan. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaantood. Waxaan hambalyada koowaad siinayaa waalidiinta. Waalidka ayuu dhibka ugu badan ku dhacaa, khaasatan hooyooyinka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, abaalkooda Ilaahay baa gudi karo. Ilaahay jannada ha idin geeya baan leeyahay. Hambalyaan leeyahay waalidiinta. Hambalyan waxaa leeyahay dhallinyarada soo dadaashay. High school baad dhammayseen, laakiin waxbarasho hadda idiin bilaabatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 4 sano kadib in adinkoo dhammeeyey jaamacad ama college heerka koowaad ka baxay inaad noo yeertaan oo aan xafladdiina ka soo qaybgalan sidaan oo kale. Hambalyo ayaan idin leeyahay, hambalyo. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhallinyaradii xafladdan soo abaabushay, aad bay u mahadsan yihiin. Waalid ahaan aad baan ugu faraxsanaya markaan arkaa canug Soomaaliyeed oo dhallinyaro oo qalinjibinayo oo waxbarashadiisa dhammaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Axmed Bashiir. Waxaan ahay arday horey oo ka qalin jabiyey iskuulladan ku yaala Columbus, Ohio, High School, Northern High School. Xafladan la soo qabtay waxay u leedahay anfac badan u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa lagu dhiirigelinaya inay aadaan iskuulo sare, jaamacadahaas kuwa waaweyn siday kamid tahay Ohio State University. Sidoo kale aniga waan ka qayb galay programka hadda ka hor, waan wax badan ka faa'iiday. Iskuul waxaan dhameeyey waa hore, haddana master aan diyaarinaya. Marka programkan dad badan uu yahay mataqaana anfac. Waxaan u mahadcelinayaa media naga soo qayb gashay maanta iyo mataqa dadka ambassadoradii, dadkii martidii sharafkii. Waxaan leeyahay Soomaalidan waxaan ku bogaadinayaa inay taageeraan ardayda Soomaaliyeed kuwaasoo hami weyn ka leh waxbarashada. Waad mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Maxamed Daahir Bulxan, ahna mucallim qur'aan iyo macallin iskuulba soo maray, dadkana ku boorriya waxbarashada qiimaha ay leedahay, midda adduun, midda aakhire, midda adduunba. Sidaas daraaddeed waxa weeye Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Huwa ansha'akum min al-ardi wastacmarakum." Waxaan arlada idiin keenay inaad waa idinku abuuray buu yidhi, inaad camirtaanna waa micnaha kugu keenay. Sideedeed marka dadku diintu baranayo, marka ugu horrayso wuxuu bartaa cibaado, sidii Rabbi ugu xirmi lahaa. Marka labaadna wuxuu bartaa beec, siduu noloshiisa u xallin lahaa ama ugu yaraan naftiisa iyo hadduu dad waxtari lahaa. Marka waxa weeye cilmigu waa wax aad u qiimo badan. Xafladdan waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, gobolka Ohio, magaalada Columbus. Waa xaflad yacni qalin bedelasho ah oo dugsiga sare dhallinyaro ka baxday ah. Marka waa ka soo qayb galayo anigu, bacdama aan horeyna idinkugu sheegay inaan macallin ahaa, macallin qur'aan iyo macallin iskuulba, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay micnaha hore u socdaanna, aad ayaan ugu boorinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, magacaygu waa Jibriil Maxamed.
Waxaan muddo dheer ahaa macalin jaamacadda Ohio State, haddana waxaan ahay diblomaasi ka tirsan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada New York, Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Runtii waxaan xafladdan ugu imid inaan tahniyadeeyo, hambalyeeyo, bogaadiyo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee magaaladan Columbus. Waa xaflad aad iigu weyn oo aad muhiim u ah dalkan Maraykanka. Ardaygu markuu dugsiga sare ka baxo, waa tilaabadii ugu horreysay oo shaqo uu ku heli karo ama uu waxbarasho kusii wadan karo. Meel kasta oo aad jaamacadu aaddo, waxaa lagu weydiinaya dugsi sare ma haysataa. Shaqo walba waxaa lagu weydiinayaa dugsi sare ma haysataa. Marka waa hambalyo iyo bogaadin runtii aan la wadaagayna ardaydaas dadaalka ay sameeyeen, waalidiintoodii 12-ka sano soo waday oo soo dhaafiyey xilligaas adag oo barafka leh oo qabowga leh oo kulaylka leh oo xaaladaha kala duwan leh soo marsiiyey oo qalinjibinta gaarsiiyey. Ayagana aan u hambalyeeno oo u tahniyadeyno. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee dadkaasi ka yimaadeenna, runtii dad baa usoo baxay wanaagsan oo waxbartay oo dhallinyaro ah oo mustaqbal fiican oo ifaya leh oo Soomaalida oo ahaa keliya maana Soomaalida caalamka joogto dhan u noqon doona tusaale wanaagsan. Marka hambalyo. Aniga shakhsiyan arrintan waxay ii leedahay ahamiyad aad u weyn. Sanadkii 2009-kii ayaa iskuullada Columbus waxay sheegeen in ardayda Soomaaliyeed aanay aad u qalinjibin. Waagaas wixii ka dambeeyey waxaan abaabulnay bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka dhaadhicinay inay sanad walba isu yimaadaan, ardayda qalinjabisana taageeraan, hambalyeeyaan, deeqa waxbarasho siiyaan. Deeqii waxbarashaa maanta la guddoonsiiyey arday natiijo aad u wanaagsan oo 4.3 ah, ka tira badan intii xataa ugu sarreysay, kasii sarreeya ayaa kasoo qayb galay. Arday ayagoo dugsi sare ku jira jaamacadaha dhiganayaa soo galay. Aad wax loogu riyaaqo oo ummadda Soomaaliyeed inay ugu farxda ay tahay ayaan meesha ku aragnay. Arrintaas iyo wanaaggaas la arkayo waxay dan u tahay wiilkayga yarka ah oo arkaya, waxay dan u tahay gabadhayda yarta oo arkaysa, waxay dan u tahay dadka Soomaaliyeed ee iskuullada ay ardaydu ugu jiraan. Marka hambalyo, waan bogaadinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay, tiimka ardayda ah ee Ruux ee dhallinyarada ah ee hawshan soo abaabulay, dadka ku biiriyey lacagta ama ka qayb qaatay dhaqaale ahaan, aad baan u hambalyeynayaa. Ardayda qalin jabisay mar kale aad baan ugu hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Saciid Xasan Cabdi, loona garan ogyahay Macalin Jaamac Bisle. Waxaan ahay arday hore oo wadadan ay dhallinyaradu maanta qeybna gebagabeeyeen, qeybna ay u bilaabanayso horey usoo maray. Wadankan high school baan uga qalin jabiyey, jaamacado kala duwan oo wadankan ku yaalana waan dhigtay, heerar kala duwanna waan kasoo dhameeyey. Waxaan kaloo ka mid ahay qabanqaabiyaasha muddo dhowr sano ah soo waday hawshan, kana tusaale qaatay oo uga dayday dad kaloo ayaguna sannado kasii horeeyay hadeertaan hawshan halkan kasoo waday. Waxaan urur dhallinyaro ah oo masaajida iyo madaarista iyo iskuulladaba xiriir la leh oo magacooda loo soo gaabiyo Ruux baan ka mid ahay madaxdiisa. Hawshaanna intii hadda dhowr sanaa waan soo qabanqaabinaynay, annagoo la kaashanayna dad horay usoo daadihin jiray hawshan. Marka fursaddan waxaan uga faa'iidaysanhayaa, maadaama aan ahay arday hore oo waddadan soo maray, welina waddadii ku taagan oo waxbarashadu meelay ka bilaabatay leedahay ayna dhammaad lahayn wada weli, inaan ku dhiirageliyo, u hambalyeeyo, ku bogaadiyo, ku guubaabiyo inay dhallinyaradu maanta high school bay ka qalinjabiyeen, aan u sheego inay sida wax loo barta ay soo barteen, waxbarashadii hadda ay bilow u tahay, halkaana ay kasii ambaqaadaan. Waalidiinta ayagana waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaama ay lasoo daalaadhacahayeen, lasoo dadaalahayeen, subax kasta ardayga ay iskuulka u kicinahayeen, haddana inay dhiirigelintii halkaa kasii wadaan, maadaama ardaygii hadeertaan maskaxdiisii ay waxyaalo badan ay kusoo food saarahayaan oo waxay gaaladu obstacles ay u yaqaanaan ama carqalado horle ay ku imaanahayaan. Hadday family samaysi tahay oo da' guur bay ku jiraan, hadday tahay muxuu ahaa waqti la shaqaystay joogaan inay shaqooyin iyo howlahaas kusoo baxayaan, waxaasoo dhan oo awalka hore carqalada aan jirin ay ahaayeen ee hadda laakiin ay bilaabanahayaan, inay carqaladahaasoo dhan garab ugu noqdaan caruurta heer jaamacadeed oo heerka koowaad, labaad ilaa muxuu ahaa graduate level iyo PhD inay diyaariyaan, ay ku garab siiyaan, muhiimadeedana ay tusiyaan. Waalidiinta taasaan leeyahay. Dhallinyaradana waxaan dhihi lahayn, waanba dhahnay, waxaan leenahay halkaa kasii wada. Finallyna congratulations iyo hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Maryan Ducaale. Waxaan la shaqeeyaa hay-adda Global Health Education and Development oo ah organization Ka jira Columbus, Ohio, oo caafimaadka iyo waxbarashada ka shaqeeya. Waxaan la shaqeynaa oo partner la nahay dhalinyarada Masjidka Raxmo Ruux, kuwaas oo maanta qabtay arin hambalyeyn ah ardada qalin jebisay dugsiga sare sanadka 2022-ga, kuwaas oo lagu siinaya halkan hadiyado, loona mahadcelinayay. Marka runtii waxay ahayd arrin aad u wanaagsan, communitygu si fiican uga soo qayb galay. Aniga hooyaan ahay, qof waxbarto oon waxbarashada ka daalina waan ahay. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko in ilmaheena la dhiirogeliyo oo loo hambaliyeeyo markay dadaalaan. Sidaan uga hadalno markii dhib jiraba, dhibka wanaagana in loo highlight gareeyo, looga hadlo u baahan yahay. Marka aad baa ugu mahad celinaya dhalinyaradii hawshan soo isku soo dubariday. Ruux waa dhalinyaro yaryar oo isku tagtay, reviving the community's heritage bay rabaan inay sameeyaan, oo dhaqankii iyo islaamnimadii ay dhiirigeliyaan, oo dadku ayagoo dhalinyarada soomaalinimadoodii ku kalsoon iyo diintoodii inay waxbartaan oo horumar gaaraan. Marka aad baa usoo dhaweynaya, aad baa ugu faraxsanahay, waan garab taaganahay. Allaha barakeeyo, waxbarashada ha laga faa'iideysto. Waxa weeyaan qofku hadduusan waxbaranaynin, maskaxdiisa way dhimanaysaa. Anigu waa duqoobay, waxbarashadan waa iska sii wataayo, kama daalo, oo haddadan arday baan ahay. Qof kastana oo fursad haystana, waalid ha ahaado, ilmaha ahaado, qalinka hala qaato, wax hala barto. Qofkii wax bartayna dadka wax ha baro. Marka insha Allah aan wax barno, waxna baranno. Waa mahadsantihiin.